رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walaalaha waa soo dhoweyneynaa nala jooga culimada martida insha Allah. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Baaraka allahu fiikum. Masaajidkiinii baad joogtaan, Allah idin barakeeyo. Baabul aadaan. Waxaan ku jirnay kitaabkeenii Addurar Albahiya. Aadaanka ayuu inoo joogay. Baabul aadaan. Yushracu waa la jideeyaa liahli kulli baladin, magaalo kasta dadkeeda, an yattakhiduu inay samaystaan mu'adina, qof mu'adina oo yunaadii ku dhawaaqa u aadaama dadka inay samaystaan, ku dhawaaqa bialfaadi alaadaani, aadaanka alfaadiis iyo erayadiis, waa erayada carabiga ah, almashruucati la jideeyey, cinda dukhuuli waqti salaa, markay salaadu ay gasho. Wa yushracu waa loo jideeyaa aadaanka lisaamici, waxaa loo jideeyaa qofka dhegaysanaya, an yutaabica almu'adina, mu'adinka inuu raaco. Huma tushracu aliqaamatu, haddana iqaamadii waa la jideeyaa calaa sifati alwaaridati, sidii soo aroortay, asifa alwaarida min ashar, sidii ka soo aroortay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa loo jeeday. Alaadaan waxaa la yidhahdaa fii aqali taqdiirihi yakunu fardu kifaaya. Alaadaan fii aqali taqdiirihi yakunu fardu kifaaya. Aadaanku markuu ugu yaryahay waa fardu kifaaya. Fardu kifaayana waxaa la yidhaha maa in qaama bihi albacdu saqata can albaaqiin. Waxaa la yidhaha waxa dadka qaar hadday la yimaadaan inta kale ka dhacay oon lagu dambaabayn, wailaa fayakuunu fardu cayn. Haddaan saa la dhihinna aadaanku wuxuu noqonayaa fardu cayn buu noqonayaa. Ayib, waxaana daliil u ah inuu aada u adag yahay limuwaadabati lmustafaa sala allahu calayhi waaalih wasalam waliamrihi. Rasuulku sala allahu alay wasalam aadaanka kama tegi jirin, wuuna amri jiray. Iyo alxukmu cala albalda hal hiya muslima am kaafira, waxaa lagu xukmin jiray aadaanka. Markii ay rasuulka sal alla alay slam iyo saxaabadu jihaad ay aadaan oo magaalo ay tagaan, waxay sugi jireen in meesha laga aadaamiye in kale, taasoo daliil u noqonaysa haddii laga aadaamo dadkan waa muslimiin, laguma duulaayo. Haddii aadaan laga waayo muslimiin. Marka sidaasuu ahaa in loogu kala saaro, ayib, loogu kala xugminayo aadaanka. Marka sidaa aan sheegnay waxaa loo jideeyaa yushracu liahli kulli baladin, magaalo kasta, yacni meel kastoo dad isugu yimaadaan aadaanku wuxuu noqonayaa sunno ayuuna, xata aladii yusallii waxdahu, xataa qofka keligii tukanaya yushracu lahu laadaan, aadaanka waa loo jideeyaa. Maxaa jira? Xadiidkiibaa wax maqlayaa ma jiro ilaa qiyaamada wuu kuu markhaati kacaya. Hadday ku maqlaan wixii xayawaankii ku maqlaa, geedkii ku maqlaa, bini aadamkii ku maqlaa, cid walba markhaatibay ku noqon. Lidaalika aadaanku xataa hala dheereeyo oo qofka maaragtay cod dheer ha aadaamo, sidaasoo kale. Ayib, ama annisaa, dumarka aadaankooda khilaafun qawiyun baa ku jira inay aadaamayaan iyo in kale, laakiin adilada kusoo alxadiid alati taqulu annisaa laa aadaana lahuna fakuluhaa daciifa. Adilada dhahaysa dumarku aadaan hadday meel isugu yimaadaan iyagoo keligooda ma aadaamanayaan waa daciifa. Waraajixu yushracu lahunna wayusmicna nafsahunna faqad. Sida wanaagsanna haweenka sunna u yahay naftooda markay gooni yihiin, laakiin iyaga unbaa ismaqashaynaya ee koruma qaylinayaan. Yani dadkaa isla jooga ee dumarka ee tukanaya baa isu aadaamaya, laakiin kor intay microfoon qaataan uma samaynaya. Yushracu waxaa loo jideeyaa liahli kulli baladin an yattakhiduu inay marka samaystaan mu'adina, qof mu'adina waa inay dadku samaystaan oo yunaadi ku dhawaaqa bialfaadi alaadaani, aadaanka erayadiisa ku dhawaaqa, alluga alcarabiya siday tahay ugu dhawaaqa, almashruuca sidii la jideeyey.
Aadaanku ilan wuxuu ahaa qaabka loo jideeyey, ilan waqti buuna jiri jiray oo la isweydiiyo rasuulku sal alla alay wasalam ma ninba ra'yi dadka soo jeediyey, laakiin tana Ilaahay subxana wa tacala alfaada lagu aadaamo baa Alla ku hanuuniyey markii dambe. Cinda dukhuuli waqti salaa, markay salaadu gasho. Wayushracu, waxaa la jideeyaa, lisaamici, qofka maqlaya, an yutaabica almuadina, muadinka inuu raaco. Quuluu mila maa yaquulu almuadin, muadinku wuxuu dhahayo idinkuna ka daba dhaha. Uma tushracu aliqaama, waxaana la marka maa cadaa, yani quuluu mila maa yaquulu lmuadin, wuxuu dhihi baa laga daba dhahayaa waxyaabaha qaar markii laga soo reebo, maa cadaa salaati subx, yani aadaanka waxaa loo jeedayaa salaad walba. Salaada subax falaha aadaanaani, iyadoo laba aadaan bay axaadiistu cabiraysaa. Alaadaan alawal oo bileylin ah, oo waqti habeenkii dhacaya dadka lagu toosinayay. Wasalaatu khayru min annowm fa fiiha khilaafun ayaa ku jira, iyadan salaatu khayru min annowmi midda la gelinaya aadaanka la gelin. Alaadaan alladii yuzaadu fiiha, aadaanka lagu darayo waa kee? Asalaatu khayru min annoom. Qaala bacdu ahli lcilmi, waxay yidhaha alawal, ka horaa lagu daraya. Wa qaala bacduhum athani, way bitaxaquqi aladila, markii adilada laysku soo ururiyo yatadix ana alaadaan alawal biictibaarihi biliqaama. Aadaanka awalka marka la sheegay, adilada haddaad dib ugu laabato, marka la leeyahay aadaanka horaa lagu darayaa, yaa lagu darayaa, macnaheedu waxaa weye asalaatu min khayru min anowm waa markii iqaamada loo fiiriyo. Iqaamada iyo aadaanka markii labadaa la isku daro ayaa waxaa la isku idhahdaa aadaaneyn, waa min baabi taqliib, midna waa iqaama, midna waa aadaan. Wa hada maa yucmal, sidaasaana sida fiican ah in aadaanka hadda la aadaamo sida loogu daro ee walaalaha aadaama ugu daraan loogu daro. Aadaanka labaad la sheegina wuxuu noqonayaa iqaamada. Waxaana daliilula adilada tusaysa bayna kulli aadaanayni salaatu. U fiirsa xadiidka, bayna kulli aadaanayni salaatu. Marka waa salaadaas waa goorma? Laba aadaanoo salaad walba la aadaama miyaa jira? Maya. Marka waa hal aadaan iyo iqaamada dhexdooda salaad baa ku jirta, marka oo la rabaa in la tukado. Marka saas waxay ku tusinaysaa aadaanka kan dambe loo jeeda inuu yahay iqaamada. Asalaatu khayru min annowm marka la yidhaahdo, dadka qaar waxay yidhahdaan kelima sadaqta wa bararta, saas oo kale. Marka hada laysa saxiixan. Waxaa saxa in laga daba yidhaahdo quuluu mithla maa yaquulu lmuadin, asalaatu khayru min annoom, asalaatu khayru min annoom. Intuu qofku dhahaya baad ka daba dhahaysa. Wa fi liqaamati kadalika, dadka qaar waxay yidhaahdaan aqaamaha Allahu wa adaamaha maa daamat asamaawaat walard, wahada laysa saxiixan kadalik, iyaduna sax ma ah. Marka ma soo aroorin, waxaa uun lagu celinayaa quuluu mithla maa yaquulu lmuadin. Waxaa laynoo ogol yahay waa wuxuu muadinku yidhaahdo inaan inaguna ka daba dhaho, sidaasaa sax. Wayushracu lisaamici an yutaabica almuadina, uma tushracu aliqaamatu cala asifati alwaarida, yani sidii kusoo aroortay ee axaadiida kusoo aroortay baa iqaamadana loo dhahaya. Baabu shuruuط salaa. Wayajibu, waxaa waajiba, cala almusalli, qofka musalligee tukanaya, tathiiru thawbihi wa badanihi wa makaanihi min annajaasa. Waxaa waajib ku ah, yajibu cala almusalli, qof kasta oo tukanaya waxaa waajib ku ah tathiiru thawbihi, maradiisu inuu daahiriyo, oo qofku maradiisa daahiriyo, wa badanihi, iyo inuu jirkiisa uu daahiriyo, wa makaanihi, meesha uu ku tukana inuu daahiriyo. Maxaa laga daahirin? Min annajaasa, najaasada ayaa laga daahirinaya. Ayib. Wa satru cawratihi ayaa qofka laga rabaa inuu cawradiisana asturo. Qofka musalligee tukanayay satru cawratihi. Walaalaha luqadaan fahmayna, waxaa fiican qof hadduu gadaal tagay inuu ufasiro, insha Allah. Maasha Allah, go ahead, jazakum Allah khayr. Wa satru cawratihi. Haddaba shuruudu salaa, salaada shuruudeeda waxaa ka mid a altawqiit, dukhuulu lwaqti baa kamid, inuu waqtigu galo oo tawqiitka la galo waa shuruud salaa. Ayib, wada sheega walaalaha aan maaragtay ha u tagaan, ha loo fasiro insha Allah, jazakum Allah khayr. Shuruudda salaada waxaa kamid a altawqiit. Ayib, tawqiit baa kamid, waqtigu inuu galo. Waxaa kamid a altahaara, shuruud inuu qofku tahaaro qabo. Waxaa kamid a satru lcawra, inuu cawrada asturo. Waxaa kamid a istiqbaalu lqibla, Inuu qiblada u jeedsado waa shuruud. Haddii intaasoo dhan wax ka mid a qaar la waayo, waxna kama jiro, yani qofkii salaadiisii ma jirayso. Walaa yashtamilu, yani qofka laga rabayaay dee waa qofka qaadirka oo awooda ayuu noqonayaa. Ayib, ayuu noqonaya qofka awoodo oo haysta oo wixii haysta. Laakiin hadduu qofku waxyaabahan sheegsheegayna kari waayo ama waayo, salaada dayn maayo, siday tahay ruuxu markaa u tukanaya. Walaa yashtamilu, isma duuduubayo. Waa sifaat dhowr oo la nahiyey marka salaada la tukan. Laa yashtamilu, isma duuduubayo. Asamaa, isduuduubid, yacni qofku inuu isku sameeyo samayn maayo. Samaa waxaa la yidhaahdaa qofku inuu yaluf jasadahu bithawb, jirkiisa dhan inaad maro ku duuduubto. Laa yarficu minhu jaaniban walaa yabqa maa yakhruju minhu yadahu, yacni dharkii jirkiisa oo dhan buu maro isku wada duubay, meel uu gacan ka bixiyo meeluu ka waxeeyo midna ma laha. Marka hadihi alkayfiya oo garbaduubka ah lama ogola inuu qofku uu tukado. Asamaa, isduuduubid. Walaa yasdilu, hagoog. Hagoogtana istaalka waxaa la yidhaahdaa in isaguna qofku, alistaalu huwa wadcu thawbi fowqa ara'si iyo waistaalu atraaf, inuu intuu halkaa maro iskaga soo tuuro atraafteedana sii daayo ila alardi biduuni an yarbita athawba calaa ay makaani min jasadi. Isaguna waxaa weeye maro madaxa laga soo bilaabay oo jirkaaga dhan kusii daysan oo maaragtay meel oon meelana kaga xidhnayn. Maradii waa iska kaa dul joogtaa, sida teendhada camal ayuu yidhaha rabaa in qofku uu dhex jiro. Marka qaabkaasna iyadana lama ogola inuu noqdo qofku. Yusdil waxaa weeye hagoogta noocaas. Walaa yusbil, inuu isbaal musbil uu yahay, ama isaarkiiyo maradaada macawis ha noqoto ama qamiis ha noqdo ama sarwaal ha noqdo, mara aad qabtaa inaad dhulka iyaduna jiitanto oo adigoo tukanaya salaad iyo keyrkeed iyadana ma banaana. Isbaalkaas waad ogtahay adilada kusoo aroortay inay aada iyo aada maaragtay howl adag wey inuu qofku musbil uu yahay oo dhulka uu jiitamay maradiisu. Walaa yusbil walaa yakfitu, ma reebreebayo maradiisana dhulka ka celin maayo, ama shacarkiisa xadiidka soo arooray, timahaaga qofkii timo dheer lahoo kale maalan, iyo qofkii mara wato, mara isaguna saad cumaamadii oo kalea saa u qabtaa, ha oranin dhulkan ka celinaya, ha sujuudaan iyagana u dhaaf. Timahaaga dhulkaa ku dhacaan hadday rabaan, maradaadu cumaamadu dhulka ha taabato iyo go-aaga, wax mashaakila male, faraha ka qaad, marka ha ka celinin dhulka. Marka taasna iyadana xadiis saxiixa kusoo aro. Walaa yakfit. Walaa yusallii fii thawbi xariirin, qofku ku tukan mahayo maro xariira. Arijaal dharka xariirta ah ama u badan xariirta iyadana inay ku tukadaan iyo inay isticmaalaan toona lama ogola. Walaa thawbi shuhra, mara caan ah. Shuhra waxaa la yidhaahdaa waa maro aan dadka kale qabin, ha dadka kale waxayna qabin iyadana inuu qofku keligii isticmaalo lama ogola. Ayib, walaa thawba shuhra waa maro ummadda markaa joogta ay ka duwan, dadka waxay qabaan wax ka duwan. Haduu hadda nin uu ragga soo dhexgalo maro dumar oo kale soo qaato, waa ama wuxuu soo qaatay maro aan dadka adduunkan joogo o dhanba dadkan ummaddan wax ka qabaya aan jirin, kay wada duwan. Marka thawba shuhra kaasaa la yidhahdaa. Ayib, walaa maqsuubin, maro lasoo dhacay. Qofku intuu maro soo xado inuu yidhahdo salaadan ku tukan, iyadana lama ogola. Laa maqsuubin, maro lasoo xaday lama ogola in iyadana lagu tukado. Ayib, asalaatu fi thawbi alxariir, laakiin masaa-isha qaar marada xariirta lagu tukadeen sheegnay, wa thawbi shuhra iyo marada caanka ah oo ka duwan dadku waxay qabaan, thawbi maqsuubi iyo maro lasoo dhacay. Haddii kullu haadihi xaaraam, waa shay xaaraam ah, laakiin waxaa la yidhaahdaa watasixu salaa, salaadu way ansaxaysaa. Yani shaygu isagoo xaaraama ajir ma ka helin, mise satradii la rabay inaad asturto waad asturtay, shuruuddu dhinaca waad ka oofisay, laakiin shaygu ma xaaraam, ma xalaal ba mise waa xaaraam? Waa xaaraam. Salaaddii ma la ansaxaysa? Allahu aclam, taas waa hawl kale. Laakiin satrigii iyo shuruudii la rabay inaad la timaado adu waad la timid. Ninkii thawba shuhra qabo, mara caan ah oo dadka ka duwan, haddee dharkiisa jirka wuu asturay. Marka shuruuddaas saddexdaa arrimood aan sheegnayba, ama maro xariira ama maro shuhra ama maro salaadii, waa shay xaaraama in la qaato oo laguu diiday, laakiin salaadu way ku ansixi inay ajir laga heliyo in kalena waa masale Ilaahi subxaana wa tacaala u tahay.
Masaladii ahayd cawrat rajul, wax yar haddaan ku laabana, cawrat rajul, ninka cawradiisu waa maxay? In hadda ka hadlay satru cawra aan dhahaynay tayna. Cawrat rajul maa bayna sura wa rukba. Dabcan cawrat rajul waxaa weeyaan maa bayna surati wa rukba, inta xudunta iyo labada jilib u dhaxaysa ayaa maaragtay cawro noqonaysa. Ayib, ama fi salaa, qofku salaada marku, taas waa cawro ahaanta raggu. Haddaa intaad guntiga iska soo guntato, qaarka hore qaawan yaho, iska socoto, dee qeybta kore marka waxay noqonaysaa cawradaadi ma aha, ma wax fiican maaha qofku inuu maaragtay sagaajiyo, laakiin cawro ahaan maaha intii la yidhahda hala xadeeyo. Laakiin salaada marka la tukanayo waxaa habboon inuu qofku uusan tukanin ilaa inuu caatiqdiisa, yani halkaagan inay wax saaran yahay mooye. Walidaalika ba haddaad hal go' xitaa haysato, la rabaa in labadaa daraf, dadkii hore iyo markaynan haysanin mare iyo saas oo kale, laba maray qabaan, qofku mid waa ka nijaasoobay. Waxaad arkay isagoo intay go-a qaataan ay halkii go halkaa kusoo xidhayaan labadiisa daraf, saa iskaga tukanayaan. Marka inuu qofku qoorta wax saarto waa muhim wey. Ama almar'a, haweeneyda, fa kulluhaa cawra, dumarku iyagu waa wada cawro weeyaan, maa cada alwajhi walkafayn, markii laga reebo wejiga iyo labadan kaf, labadaa intaa hore iyo wejiga markii laga reebo, iyagu waxay noqonayaan cawra. Intaasoo nafteeda iyaga naftooda laisku sii haysto, de khilaaf uu ka jiro. Marka haweeneydu ma tukanayso ilaa bikhimaar, inay madaxa wax saarato ma ogiye ma tukanayso, mana muujinayso jirkeeda marka ay tukanayso. Wax ka badan wejiga iyo labadaa gacmood lama ogola inay muuqdaan. Ayb, wa calayhi waxaa laga rabaa qofka tukanaya istiqbaalu lkacba, kacbada inuu u jeedsado. Ayib, in kaana mushaahidan laha, oo hadduu arko kacbada ujeedsigeedu waa sidee? Haddaad ujeedo, waa dadka reer Maka oo kale, Maka jooga ee weliba xaafadaha sogsoo ka joogaay, waa inay kacbada u jeedsadaan oo aynan gara marin. Aw fii xukmi lmushaahid buu qofku leeyahay, ama mushaahid wuuba arkaa ama xukmi mushaahid buu leeyahay oo si kale unbuu ugu toosi karaayo, waa u dhow yahay. Almuhim, wagayru lmushaahidi, qofkii aan arkaynin, yastaqbilu ljiha, isagu dhinaca unbuu u jeedsan, bacda taxari, markuu uu dadaalo kadib. Ha dadaal bixi, kadibna u jeedsa jihada. Kamaa naxnu alaan, sida hadda inaguna halkaanaan joognaa fi Amrica, ma qiblaynu aragnaa? Ma qibla yaa inoo sheegay inay si toosa halkani, dee halkaa intii laga bilaabo socod ama mitirin la sameeyo kacbadii inay ku aadeyso? Miyaa la hubaa? Maya. Rubama yamiinan wa shimaalan wa ilaa aakhirihi, wa rubama annagu marka jihaynu uje, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, annaga dhinacaasa ujeedsanayna, waa jiha unbaa laynaga rabaa mar haddayna inagu meesha joogo. Marka sidaas wey, waa inaan laakiin dadaalo oo qofku uusan oran intuu halkaasoo kale hadaad ka bad masaajidkii dee waabaad ujeedaayo ilaa waa, laakiin meelaha intaad tagto meesha rabtaa isaga inaad isaga jeedsan, waa inaad dadaal samayso. Dadaalka waxaa kamid a waxyaabahan hadda la isticmaalo, aababkan qibladii ku tusinayo oo kale. Markaad musaafiriinta tihiin, magaalada hadda maanta tegaysa, xagee ujeedsanaysaa? Masaajid kuma yaal, dad muslimiina ma arkaysaa? Marka qofku waa inuu dadaal isaga naftiisu uu sameeyo, uu bixiyo. Ayib, marka jihadaas unbuu ujeedsanaya qorka laga rabaa inuu sameeyo insha Allahu tacaala. Baabu kayfiyati salaa, salaada sidee loo tukadaa? Laa takunu sharciyatan ila biniya. Salaadu sideedaba salaad noqon mayso sharci ah ilaa niya ma ogi. Inama alacmaalu biniya. Hadduu qofku intuu iska istaago halkaa istaagto, aad iska foorfoorsatood, marna rukuucdo, marna sujuuddo, haddama jimicsi baad samaynaysaa mise salaad baad tukan? Waxa aan ku kala saarayna muxuu yahay? Anniya. Waa inaad niyooto inaad salaad tukanayso. Niyadu maxaa laga wadaa? Ma naweytu usalli farad fulaan baan dhahnaa? Maya. Inama alacmaalu, rasuulku muxuu yihi sal ly slam, inama alacmaalu biniya. Khalaas, acmaashu waa un niyada wey. Salaad baa tukan soo maa? Laba waxay tahay ragcadood salaad subax. Marka wabilaahi towfiiq, iyada unbaa tukanaysaa salaadii subax. Allahu akbar. Xadiidkii rasuulka sala allah alay slam, almusii salaatahu, ninkii salaadiisa halleeyey laga dhaxlay waxaa tirada badan oo salaada ku saabsan. Rasuulku markuu u yeedho u yihi, kaale salaad tuko, oo uu khalday, Haddana orod ku noqo, fasalli, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo oo soo tukan, maada tukan. Waa laabta, wuu soo tukan. Haddana irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Markii saddexaad wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, wallahi intaa ka badan anugu ma awoodo, mana karaayo, ma aqaano. Marka walidaalika qofku rasuulku markaasuu baray. Marka waxaa la yidhahdaa qofka sidiisaba waxaa habboon inuu cilmiga isagu usoo jeedsado oo diyaargaroobo iyo bar uu yidhahdo qofka soo, laakiin qofka ma qasbi karto. Rasuulku ninkan markii hore o dhan uma sheegin, war salaad waxaan imeeya, kaale aan ku bare muuna oran, sidan yeel oo sidan yeel. Wuu dahay, orus tuko, intuu isku dayi karo hawshiisa wato ha wato. Markuu soo fadhiisto, soo diyaargaroobo, waxa la baro. Markaasaa wuxuu ku yidhi, markaad salaada tukanayo qiblada Allahu akbar ka bilow. Yani Allahu akbar marka salaad awaluhaa altakbiiru wa aakhiruhaa altasliim. Xagee laga bilaabaa? Allahu akbar. Marka Allahu akbar maxaa ka horeeya? Waxba wax ka horeeyo salaadii ma jiro. Allahu akbar. Ayib, dadka usalli dhaha oo kale haddaan su-aal weydiino, markaad dhahaysa usalli farad subxi ragcatayn, haddaad dhahda ka waran usalli subxi adoo taagan, usalli farda subxi arbaca rakacaat, haday carabku kaa maro, ma afartaa tukan mise labadaa tukan? Labadii un baana tukanaysaa, ogow, ma dhaafaysid, labada un baa dadka la tukan, laakiin afkaagu muxuu maray? Marka muhim ma aha. Watalafudu biha bidca la yidhahda sida saxda, waayo haddaan xadiid kusoo aroorin in lagu dhawaaqayo sax ma. Wax niye ah oo lagu dhawaaqo, ama soon ha noqdo, ama salaad ha noqdo, ama xaj ha noqdo, ama wax kale ha noqdee, xajkaa jira. Alxaj waa lagu dhawaaqaa, wuu ka duwan yahay. Rasuulkaasaa dadka u baray: Allahuma labayka xajan, allahuma labayka cumratan baa la yihi. Ku dhawaaq meeshaa taagan tahay, u fiirso, waa xirashadiisii, waana lagu dhawaaq. Marka xajka ma ogiya, wixii kale waa niyada una laguma dhawaaqo. Sidaas og. Laa takunu sharciya ila biniya, ma noqoto salaadu sharci ilaa niye moogi. Wa arkaanuhaa, salaada arkaanteeda, kulluhaa, arkaanta oo dhani waa muftaradatun, waa waajib. Salaaddu waxay leedahay arkaan ayna la-aanteed ansaxayn, taqriiban 13 rukni oo la-aanteed ayna ansaxayn. Waxay leedahay shuruud oo haddaad macnaha halka tagto salaadda ma jirto wey arkaanta. Waxaa ka jirta shuruud iyaduna salaada ka horeysa. Marka shuruuddu iyo waxay ku kala duwan yihin arkaantu. Arkaantu waa fii daakhili salaa, salaada dhexdeeda, laakiin shuruuddu way ka horeysaa. Maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud. Minhaajku sidaasuu yidhaahdaa, ku bilaabaa: maa yalzamu, maa laa yalzamu, maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud, ow maa laa yalzamu min wujuudihi alwujuud walaa yalzamu min cadamihi alcadam. Marka shuruuddu way ka horeysaa oo wax lagaa rabo intaadan gelin salaada inaad usoo diyaargarowdo oo iyaga aada soo samayso. Ayib, arkaanteedu marka kulluhaa waa muftarada, qaybana wuu ka sheegi doonaa, waa arki doonaa, waa waajib. Ilaa qucuudu tashahud alawsat. Qucuud waa fadhigii, atashahud alawsat, atixiyaadka dhexe fadhigiisu arkaan ma aha, rukni ma aha. Marka culimada qaarna waa waajib bay dhahaan, shaaficiyaduna waa sunnay dhahaan. Marka waajibka iyo sunnada xitaa madaahibtu way ku kala duwan yihiin. Ayib, ilaa qucuudu tashahud alawal, waxa hadduu ka waajibayo sujuudu sahwi oo kale lagu kabaayo waa waajiba mararka qaar yar, lakiin haddaan lagu kabaynin oo waxyaabaha yaryar oo iska hay-aadka waa sunnooyinka. Ilaa qucuudu tashahudi alawsati, atixiyaadka dhexe fadhigiisa isagu rukni ma ah. Walistiraaxa, istiraaxaduna rukni ma ah. Qofku markuu istiraaxada salaada uu sii kacayo, fadhigan yar intuu saa gadaal ugu fadhiisto, si fiican u fadhiisto, haddana aada istaagayso, isaguna ma aha waajib, maxaa ma aha rukni. Walaa yajibu, ka waajibi maayo, min adkaariha, adkaarta salaada inta lagu jiro. Adkaarta waa wixii la akriyo, sooma? Wax la aqriyo oo waajibi ma jiro ila atakbiiru, takbiirta ugu horeysa ma ogiye. Allahu akbar waa dikri lagu dhawaaqay, waana in lagu dhawaaqo wey Allahu akbar. Iyo walfaatixa, faatixada waa lagama maarmaan iyaduna. Laa salaata liman lam yaqra' Bifaatixati alkitaab, laa salaata liman lam yaqra' biummi alkitaab. Marka iyo faatixada fii kulli ragcatin, ragcad kasta waa in allahu waa in ragcad kasta lala yimaado faatixada. Ragcad kastada waxay u taallaa faatixada, lakin salaada gelideedu da waa marka ugu horeysa. Walow kaana mu'taman, hadduu rababa qofku ha noqdo mu'taman, qofkii ku dayanaya, ma'muum baa ma'muum wey, imaam ma ah, waa ma'muum. Imaamka qofka kale waa ma'muumna waa la yidhahdaa, mu'tamna waa la yidhahdaa, labada cabir isagaa laga cabiraa. Xitaa haddaad mu'tam tahay ood ku dayanayso adigoo lagu tujinayo, xitaa waa inaad faatixada akrido. Allahu akbar, salaada gelideeda cidna kaa dulqaadi mayso, waa inuu ruux walba yidhaah faatixadana, waa inuu qof walba aqriyo. Madhabkaa uu maray waa madhabka ugu saxiixsan in faatixada ruux walba laga rabo, sawaaun kaana imaaman aw ma'muuman, ama imaam noqo ama halow. Bacdu almadaahib almaalikiya iyagu qofka mu'tamka oo dadka ku xidhanayaay waxba ma akriyo. Waad aragteen dadkeena hadda dibadaha marka la yimid oo dee madaahibta isu yimaadeen baa laisku dhex wareerayaa, oo ninbaa laba ninbaa weliga qisada ma halmaama, laba ninbaa mar ii yimid masaajid Kansas, Missouri markaan joogay, salaada khudbada ayaan ka baxnay. Marka labada nin way isku garab tukanayeen, mid wuxuu ka dacwoonayaa midba ninka kale ka dacwoon. Wuxuu yihi: "Yaa sheekh, ninkaani markaad salaada ku jirta ee qirada aqrinaysay waxbuu aqrinaya." Wuxuu la yaaban yahay ninkaa ku cusub qof ma'muumihi inuu faatixa aqriyo, waaba hawl ku cusub. Salaad jahriga, yani salaadaha jahriga oo jumca iyadoo kor loo qaadayo, salaada jahriga ma ogola in kor loo qaado. Kan kalena wuxuu ku dacwoonayaa ninkani waxba ma aqrinayn, iska taagnaya. Marka waa laba qof u kala fog sooma. Madaahibtaasaa dadka u kala fogeeyay, oo haddii xadiidka loo laaban lahaa siday iyagu odhan jireen aimadii madaahibtanba, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, imaamu kulligood, idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi, hadduu xadiidku saxiix noqdo waa madhabkayga qaata. Marka madhabha ku dhaganaanin ee waxaad ku dhaganaataa adilada ku dhegano, xadiidka ku dhegano. Waxaan xadiid ma loo hayaa? Haa, ku soco. Waxba Shaafici muxuu ka yidhi iyo muxuu ka yidhaha Abu Xaniifa muxuu ka yidhaa dheh. Marka sidaas hadday iyagu waafaqaan xadiidka, alxamdulilah. Hadday waafaqi waayaan, xadiidka la raacay iyo aayad iyo saas wey. Marka inuu qofku sidaa u fahmaa fiican, inaad un madhabkaagii ilaaliso ma walow kaana mu'taman. Marka mu'tamka, qofka ma'muumka ahi, faatixada uu aqrinayaa, ama salaadu jahri ha noqoto ama siri ha noqoto, waa cala alqowli araajix, iyadoo la fiirinayo laa salaata liman lam yaqra' biummi lkitaab aw biummi lqur'aan aw bifaatixati lkitaab. Wاtashahud alakhiir, atixiyaadka dambe isaguna wuxuu ka mid yahay atixiyaadka waxyaabaha lagu dhawaaqaya buu rabaa inuu kuu sheego. Laa yajibu min adkaariha ila atakbiiru walfaatixatu fi kuli rakcati walow kaana mu'taman. Wاtashahud alakhiir, atixiyaadka dambe, atixiyaadka sida qur-aanka loo bartaa dadka loo bari jira, ataxiyaatu lilahi wasala, kayfiyada arta waa aqri ilaa lix toddoba kayfiya wada saxiixa soo aroortay: Tashahud Ibnu Mascuud, tashahud Ibnu Cabaas, tashahud Caaisha, tashahud Cumar bin Khadaab. Yani siday u kala duwanyahin, kii aduu marka aad taqaanoo saxiix ah aqri. Inta badan tashahud Ibnu Cabaas iyo tashahud Ibnu Mascuud baa la aqriya. Waliba waxaan idhaha dadka hore, dadkeenii waaweynaa, tashahud Ibnu Cabaas bay aqriyaan, ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaat, saasay aqriyaan. Dadka yaryar ee dambena ataxiyaatu lilahi, tashahud Ibnu Mascuud bay aqriyaan. Sababta haddaad u fiirsatona waxaa weeye, dadkaa hore waxay arki jireen inta ugu badan wuxuu ahaa kutubta fiqiga, sida Safiinaha iyo Abushujaaca iyo kutubta fiqiga. Kutubta fiqigana tashahud Ibnu Cabaas baa ku qoraa. Dadkan yaryarna inta badan axaadiistii bay arkeen, oo kutubtan yaryar axaadiis aba iyagu akhristeen oo looga bilaabaa. Marka kutubta axaadiistana inta badan tashahud Ibnu Mascuud ba ku qoran. Marka sidaasay farqigu u kale, laakiin labaduba waa saxiix, ma kan akri ama kan akri. Ayib, mid ka fadli badan ma jiro, inkastoo sanad ahaan iyo marka la yidhahdo dadka soo saaray Bukhaari iyo Muslim ee lixdaa tashahud mid ay isugu tageen waxaa ku jira tashahud Ibnu Mascuud. Hadaad dib u fiiriso, mid ay labadoodu isugu wada tageen kaasaa ku jira. Inta kale midba waxaa wariyey mid Bukhaari, mid Muslim, mid culimadii kaleo isaguna saxiixa, Abu Daawuud, Tirmidi, fulan, Laakiin kaas hore way isugu tageen, altaxiyaatu lilahi wasalawaatu ayib, kaasay isugu tageen. Ayib, watashahud alakhiirsna waa lagu dhawaaqaya, waa la akrinaya. Watasliimu, salaamo naqsigiina waa in isagana lala yimaado, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum. Iyaduna afar kayfiyey leedahay, marka sidaa rabta u dhe, waa wada saxiix iyaduna. Almuhim inaad tasliimtii la timaado. Hadda ma rabna inaan sharaxaad sii badan aan ka galo. Ayib, watasliim wamaa cadaa dalik, intaa aan sheegnay wixii ka soo hadhay, fa sunan, waa sunnooyin. Ayib, waa sunan, yani inaad ku dhawaaqdo ma raba. Arkaantii hadda muu tirinaynin, wuxuu tirinaya amaakintii ee kor loo qaadayay. Marka inta moogi inta kale waa sunnooyin, haddaad aqrida iyo haddaad aqrin dee salaadu u jabi mayso. Ayib, wahiya waxaa ka mid a alrafcu fi lmawaadici alarbaca, yacni mawaadicda afarta ah ee afar meelood oo iyagana takbiirta lala imaanayo. Fi lmawaadic alarbaca waa takbiirat lixraamkii iyo cinda alrukuuci wa cinda alictidaali wa cinda alqiyaami ila arakca athaalitha. Amaakintaasoo kale yani inuu rafci qofku uu sameeyo oo xubnihii kor saasoo kale loo qaado, mawaadic alarbaca. Wadamu ayaa kamida iyadana. Dami waxaa weye isi saarid, in la isi saaro gacmihi, iyaduna waa way wanaagsantay in gacmaha la iska fidsado maaha, sida maalikiyada oo kale gacmaha way iska fidsadaan. Wax saxiixa maaha in gacmaha la fidsado iyo in kelida la saari iyo in maa gacmaha waxaa la yidhaahdaa in waxay leeyahay asxaabu rasuul ama rasuulka sala allah alay wasalam, umirna, waxaana la amray, macshar alambiyaa, inaanu nadaca aymaanana calaa shamaa'ilina, inaanu midigta saaro bidixda, weliba fi sadrina waa la saaraya, laabtana la saaro, dhuuntaana ma aha, caloosha ma aha, keliyaha ma aha, dhinacaan xitaa dadka qaar baa waa isu buusa. Fiqigu saasay oran jireen baan malayno, wadnaha meeshan ku jira yidhi, marka xaggaa waxoogaa hala dul saaro, wax saxa ma. Waxaa weye halkaana la rabaa, fi sadr, cala sadri, halkaa in la saaro ayaa sax. Ayib, wadamu marka waa damadu, waa qabashadaas iyaduna. Watawajuhu bacda takbiir, markii takbiirta la xidho, allahu akbar la yidhaahdo, atawajuh, tawajuhaas waxaa weye wajahtu wajhidii, waa adkaartii marka salaada la xidho, ducooyinkii istiftaaxi lagu furfurinayay. Marka ama wajahtu akhri, iyaguna waa tiro badan yihin. Maa Sheekh Alalbani ilaa 11 miya taqriiban uu kitaabkiisa sifatu salaati nabiyi ku qoro. Intaad rabto ka aqri, allahuma baacid bayni wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriq walmaqrib, ama taa aqri, subxaanaka allahuma bixamdika. Yani midaad rabto adugu aad doorato, laakiin midaan inta badan kutubta fiqiga a ku qorana waa wajahtu wajhi liladii fatara asamaawaati, waana saxiix, imaam Muslim iyo keyrkii way soo saareen. Ama taa akri ama taa rabta akri iyadana, laakiin waa ducaa listiftaax la imow buu rabaa inuu kara. Markaad salaada gasho kadibna ducaa listiftaax la meel salaada la aamusaay ma jiro ilaa halkaa, halkaasna waxaa la aqriyaa ducadaasaa la aqrin jiray. Ayib, bacda takbiir. Watacawudu, magangal, in Ilaahay la magan galo. Salaaddii qaabkii loo wadaya u socotay buu rabaa inuu ku tuso. Salaadda waa la xidhay, allahu akbar, ducaa istiftaax baa la aqriyay midii Ilaahay ku baray. Saddex tacawud samee, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, dad kusii darto acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafqihi wa naftihi, waa fiicanta ood isku wada maarata kusii darto, kadibna usii gudo watacawud. Qiradii horey baan usoo sheegnay soomaa. Wata'miin, iyadana aamiin in la dhaho oo maarata iyadana lala yimaado. Marka ashyaadani iyaduna waxaa kamid a, yani ma aha waxyaabihii arkaantii, ma aha waajibaadkii, ma aha. Salaadda haddaa intaad tirahdo allahu akbar, bismi illaahi araxmaan araxiim, aad hore ka bilowda, maxaad ka soo tagtay? Ducaa listiftaax iyo tacawud, labada waa ka tagtay, salaaddii u noqon mayso. Wixii fiicnaa unbaa lagu baraya, laakiin faatixada unbaa waajibka ah iyo rukniga ee waxyaabahan ka horeeyahay waa wax wanaagsan. Wa qiraa'atu gayri alfaatixa baa kamid a waxyaabaha wanaagsan. Faatixada markaad aqriday, haddana hayr alfaatixa, faatixada waxaan ahayn in la aqriyo macaha ma faatixadii lagula daro, waa qur-aanka kale la aqrinaya faatixada laga dambeey. Watashahud alawsat, atixiyaadka dhexe, isaguna wuxuu kamid yahay atixiyaadka dhexe. Yani waxyaabaha wuxuu ku jiraa sujuudu sahwiga. Haddii laga tago qofku laba ragcadood markuu ina tujiyo wuu iska istaagay, sida rasuulka ku dhacday sala allah alay slam, ama salaadu ka baxay, intuba way dhacay. Haddii laba ragcadood markaad tukato aad iska istaagto, atixiyaadkii dhex ka tagto, ma loo soo noqonayaa markaad taagan tahay?
Ayib, dhowaan ma la odhanayaa atixiyaadkii baynu ka tagnay salaaddii wey? Maya. Markii salaada afartii inta laiska tukado, afartan ragcadoodba la dhameeyo unbaa sujuudu sahwi dhag laga siina laba ragcadood. Sujuudu sahwi min bacda salaad ba mise waa waxaan bacda tasliim ya mise waa qabla tasliim? Waa masale kale. Assalaamu calaykum waraxmatullah marka la dhahayo waxaa ka horeeya sujuudu sahwi. Haddii naqsi jiraa la yidhaha, naqsi salaadda waxaa lagu sameeyey hadduu wax nuqsqaana uu yahay way ka horeysaa. Sida atixiyaadkii dhex haddaad ka kacdo oo kale, atixiyaadkii dhex haddaad ka kacdo nusqaan baad samaysa, sooma? Waxbaa ka maqan meesha. Markaad ka baxayso intaadan salaada ka bixin dhag ka sii. Haddii laakiin ziyaado ay timaado, salaaddii ziyaada ku dartay, waxaa fiican bay yidhahdeen inuu noqdo bacda tasliim salaadda marka laga baxo. Ziyaadi mithaal maxaa ka mid a isaga? Hal mar isla haddana mithaalka waan ku celiya, isla atixiyaadkii dhexe markaad maraysay yaa laba ragcadood mara dadkii tujisay baa tihi assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Markaasaa lagu yihi sheekh maxaa dhacay? Laba ragcadood baa inoo dhiman. Ma laba inoo dhiman? Ha, waa istaagtay sida rasuul ku dhacday sal alla alay wasalam. Markaasaad labadii kale la timi. Markaad labadii kale afar ragcadood waad wada dhammaystirtay. Waa midaan su-aal adag weeyaan, su-aasha aan weydiiyo hadda bal ka fikira, idinkaan idin weydiinayaa. Laba ragcadood baa tukatay, laba ragcadood markaad tukatay baad salaadii ka baxday adoon ogeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullah salayaat inaad dhamaystay baad moodeysa. Waxaa lagu yihi salaaddii ma dhammaano, waa ma dhammaanin miya? Waa lagu qancay. Haye, waad istaagtay, laba kalaad la timid, salaadii baad ka baxday. Salaadaas ma ziyaada ku jirta mise nusqaan? Hadda waad iskhilaafi doontaan, waa ogahay. Haye, ziyaado ya nusqaan baa ku jirta. Inaad iskhilaafaysaan soo ma sheegin. Ziyaado. Haye, nusqaan yaa qaba? Haye, nusqaan baa ku jirta. Ziyaado yaa qaba? Ziyaada qaba. Haye, see ziyaada ku jirtaa? Kuma jirin sooma salaada kuma jirin. Assalaamu calaykum taasi ziyaaday ahayd, sax. Nusqaan see ugu jirtaa? Taxiyaadkii baad ka tagtay dheh. Ha, markii hore laba ragcadood tukaday, laakiin dee labadii kale waan la imid, waan dhamaystiray. Waa masaladan sheegaya, way adag tahay. Wadaaddo waaweyn oo culimo abaa maaragtay isku murxay. Ziyaado, nusqaan, ziyaado, nusqaan. Waa ziyaado, waa sax saad u sheegteen wey. Masaladaasaa loo ogaado. Masalada salaadan ziyaada ku jirta, wixii dhinnaa waan dhameeyey, alxamdulilah. Waa runta, markii hore ziyaad nusqaan baa jirtay oo laba ragcadood baa dhin, lakin laba ragcadood waan la imid. Markaan la imid salaada maxaa galay wey? Ila waxaan rabnaa tashahudkii goormaynu, salaamo naqsigii baan rabaa inaan meel u samayno, sujuud sahwigii baan boos u raadinaynaa. Salaadan ziyaada ku jirtay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ta aad tiri, hadalkan la isdhaafsaday, waxaan oo dhan ba salaadda kuma jirin. Ziyaado wey kulligood oo ziyaado salaada aada kusoo dartay adigoo oo ka baxsan. Marka hadday ziyaada tahay, waxaan samaynaa labadii ragcadood dambe baan dhammaynaynaa, kadib ayaynu assalaamu calaykum waraxmatullah la dhahayaa, kadib baa sujuudu sahwi loo dhacayaa, kadib baa haddana assalaamu calaykum waraxmatullah la oranaya. Waa kayfiyada ay culimadu ku jamciyeen ee ugu saxiixsan. Culimada qaar waxay yidhahdaan dadku inta badan way ku wareerayaan, madaahib bay kusoo koreen, marka ma fahmi karaan. Waagii hore masaajidkeena markaa nimid ee ugu horreysay la furay, arrintaas aan waxoogaa ku bilaabay intii muddo ahayd inaan aan sidaa u kala saarno. Marka dad badan baa runtii aada ugu warwareeray oo buuqaa ka jiri jiray. Markii dambe waxaan sameynay inaan qabla ka wada dhigno oon sida shaaficiyada oo iyadana culimadu ay qabaan wax dhibaata a lahayn inaynu ka dhigno qabla tasliim. Marka labadaa kayfiyaba way fiicanta, waa la sameyn karaa insha Allah. Lakin saasaa loo, hadday ziyaado jirto waa bacda tasliim, hadday nusqaan jirtana waa qabla tasliim. Ayib, wtashahud waladkaaru lwaarida, qira'atu gayri alfaatixati maca wtashahud alawsat, atixiyaadkii dhexe, waladkaaru alwaaridatu fi kuli rukn. Sunooyinkii waxaa ka mid ah aladkaar alwaarida, adkaartii soo arooreysay, fii kulli ruknin, rukni kasta adkaarta ku timaado. Walistikhaaru min adducaa, ducada in la badiyo, bikhayray dunya waalaakhira. Markaad salaada tukanayso meel la aamuso ma jirto. Salaadda markii imaamku tujinayo, adiga xataa markaad waxyaabaha qaar ha sugin oo ha iska aamusnaanin, wax aqri oo maalan sujuudi haddii saddex jeer aad tiraahdo adkaarta la aqrinayo, sii badi. Hadduu imaamku sii wado, sii sujuud, si adiguna sii hawshaada wado.
Bikhayri dunya walaakhira bima warada. Laakiin imaamka iyo dadku way kala duwan yihiin. Imaamka waxaa la rabaa inuu isagu inta loo baahan yahay uun sameeyo, una kasii dheeraynin baa la yidhahdaa. Yani meel walba wixii kusoo arooray inaad aqrido oo aadan oranin waan kusii waxayn. Maxaa jira? Dad baa kugu daba tukan, fiihi daciifu wa fiihi sagiiru wa fiihi fulaan wa fiihi dad jira, almariidu, sida rasuulku yiri sal ly slam, qof mariidaa dadka ku jira, qof weyn baa ku jira, oday oon taagnaan karayn, ilmo yar baa ku jira, mid hooyadii ilmihii waxaa ku jira ilmihii ay ka ooyeysaa ku jira. Marka wadalxaaja ku jira, dalxaaja mid dan leh. Waxaan ku miisaalin jiray mid dan leh tagsiilaha, soo ma saasaan iraahna wadalxaaja, mid aabka fiirin baa ku jira salaadda marka la tukada. Marka inuu cararuu rabaa ninkaani, adigu ha ku dheeraynin, wax yar salaada u tuka. Lakin adaad tirahdo suurat albaqara dabada qabsan, wadaadkan salaadda uu ka tegayaa. Marka qof danlaa dadka, waa rasuulkaa yidhi sal alla alay slam, dadka dad danlaa ku jira, nin musaafira ku jira, diyaaradda ka tegayso oo cararay. Dad badan baa hadda inagu airportkan ag degana, dad badan baa inala soo tukado salaad oo socda airportka, salaada haddii la dheereeyo ay waqti ka waxay. Marka in laysu celiyo, walidaalika baan dhalinyartayna tujinaysa inta badan u dardaarmaa, aan idhaahdaa gaabiya salaada, dadka u gaabiya, waayo adigu nin dhalinyaro ahoo qur-aanka yaqaan baa tahay, waxaad iska rabtaa inaad iskaga raaxaysato, laakiin dad baa jira dhibbasanayo gadaashaada ku tukada. Imaamkana sidiisaba waxaa la yidhahdaa yuusan tujinin qowm wahum kaarihuun, dad dhibaayo inaad tujisa maa, dadku dhibsanaya inaad tujisa maa. Ayib, walistiktaaru min adducaa bikhayri dunya walaakhira bima warada wa bima lam yarid. U fiirsaalka, bima warada, wixii soo arooray oo lagu yidhi ruknigan ku aqri. Sujuudda adkaar baa kusoo aroortay tiro badan, maalan adkaartii soo aroortay iyo wa bimaa lam yarid. Haddaad markaad keligaa tukan, hadda habeenkii baad keligaa iska tukanaysaa, ama keligaabaaba ku tukan masaajidka, ama keligaabaa maalin tukan, almuhim cid aad markaas waxaad rabta akhri, adkaarta aad akhrido, bimaa warada, wixii soo arooray, iyo wa bimaa lam yarid, xitaa waxaan soo aroorin oo ducooyin ah. Maxaa laga wadaa? Rasuulka wuxu uhi sal ly slam, qofku uma liyatakhayar, ha doorto, min adducaai acjabu. Yani meesha kuma soo aroorin, laakiin ducooyin fiicfiican wey. Ducooyinkan fiicfiican ku aqrisa sujuudda. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbi wahuwa saajid. Marka maadaama ood sujuudsan tahay, faqaminun an yustajaaba, wuxuu ku habboon yahay qofku in laga aqbalo. Marka haddaad sujuudsan tahay, wixii sujuudda kusoo arooray oo adkaaru la yaqaano waad akrin kartaa, ducooyin kalood u baahan tahay iyo mushkilada ku haysatana waad akrin kartaa. Marka sidaas wey, bimaa warada wa bimaa lam yarid, wax soo arooray iyo waxaan soo aroorin intaba qofku wuu aqrin karaa. Ayib, wa tabtulu salaatu, salaaddu waxay ku buraysaa bilkalaam. Salaaddu haddii la hadlo waa burtay. Wa bilishtigaali, iyo in lagu mashquulo, bimaa laysa minha, waxaan iyada ka mid ahayn. Wa bitarki shartin, iyo shardi laga tegay, aw ruknin, ama rukni laga tegay, camdanna looga tegay ukas. Waa si kooban buu u sheegayaa. Tabtulu salaatu bilkalaam, salaadu kalaam bay ku bilaysaa. Yacni kalaamka waxyaabaha qaarkood, hadduu qofku matala kalaam caadi oo ajnabi salaada ka oo ku hadlo, qofkii salaada ku jiray baa hadal iska iyo caadi iskaga hadla, salaaddu way ku buraysaa. Wa bilishtigaali wa bilaklina kadalika, cuntadana way ku buraysaa. Qof salaad ku jira inuu cunto way ku buraysaa. Wa bimaa laysa, wax ishtigaal inuu ku mashquulo, bimaa laysa minha, yani tanaa wax walba soo gelaya, ilan si kooban buu kitaabkuu sheegaya. Bimaa laysa minha, wax aan salaada kamid ahayn baad ku mashquushay, howlo kale ayaad gashoon salaadii shaqadeedii ahayn. Wa bitarki shardi, shardi baad ka tagtay maalan, waanaad awood kas satrul cawra lagu yihi, cawrada astur, waa iskaga tagtay maro adoo iska qofkii iska qaawan intii loogu talagalay aan qarinin baa iska istaagay. Ama ow rukni, rukni buu ka tegay, camdan uu kasbuuna uga tegay. Ruknigii maxaa ka mid ahaa? Istiqbaalu qibla maalan, qiblada in loo jeedsado, xaggaasuu isaga jeedsado. Ha, marka camdan inta kuwa qabi ama waxyaabahaas oo dhan salaada bilishtigaali bimaa laysa minha. Waxaa mithaal ahaan aan rabnaa inaan sameyno dhaqaaqa oo kale salaada baa la isweydiiyaa. Salaada haddii uu qofku u dhaqaaqo, u socdo wax lisaalixiha ah, iyada wax salaada danteedii ah, Oo u wanaagsan buu u socday. Dhaqaaqa iyo socodkaasi wax dhibaataa male. Waxay oran jireen fuqahadu halaat khadawaat, saddex jeer haddaad tallaabsato oo qofku sa u boodo u tallaabsado, yani salaaddii waa ka buraysaa, waa inayna saddex marka gaadho. Walidaalika baa safka haddii laga baxo, qof ka baxo oo kale, waxay samayn jireen hal mar inay tallaabo dheer ay tii kalena lugtii hal mar oo kale qaadaan si ay saddex ayna u gaadhin. Waxba sharti maaha. Haddii safka kaa horeeyo qof ka baxo, soo dhaqaaqo, intaad timaado salaada buuxi adigu saf. Maxaa jira? Safki in la buuxiyaa la amray, waa lisaalixi salaa. Qof baad artay salaaddii si khalada u tukanaya, hagaaji. Sida rasuulka sal alla alay slam, Ibnu Cabaas intuu dhegtaa soo qabto dhinaca bidixa, waa kii intuu ka istaagay dhegta intuu qabtay uu gadaal ka soo wareejiyey ayuu halkan soo istaajiyey markuu la tukanaya. Oo fiirso. Marka qaar wuxuu arkay nin tukanayo oo gacantan bidixda ah ka korreysiyey gacanta midigta oo midigta ay hooseyso, sa intuu u kala furay ayuu midigta korka u mariyey, waa loo marinaya. Marka salaada dhexdeedii dadka waa la sixi karaa, waanaad socon kartaa wixii salaada ku saabsan, qofku wuu socon karaa sidaas. Ayib. Walaa tajibu calaa gayri mukalafin, salaadu sideedaba ku waajibi mayso calaa gayri mukalafin, qof la mashaqeeye qof aan ahayn. Marka mukalaf maxaa la yidhahdaa? Shuruud lmukalaf waa halaatha: baaliq, caaqil, muslim. Saddexdaa shardi haddii lagaa helo mukalaf baa tahay. Baaliq waa inaad qaan gaadha. Sabiga waxba lagama rabo, caruurta, ilmaha yar waa la rabaa in 7 jir salaada ee loo sheego, lagu amro. 10 hadduu gaadhana la tuka la yidhaahdo, oo maaragtay markaas uu amarku u yimaado. Laakiin weli intuu ka qaangaadhayo waajib kuma ah inuu qaangaaraa iyo waajib ku imaanaya. Marka baaliq waa inuu yahay, caaqila waa inuu yahay, waa inuu qofka caqligiisu joogo. Majnuunkii ka war, hadduu waalan yahay waxba laga maro, qof waalan waxba waajib. Rufica alqalamu can halaatin buu ku jiraa, saddex gruub qalamka waaba laga kor qaaday. Muslim, kaafirka isagana salaad tuka odhan mayne, muslim baan dhahayna, islaamka gal baan odhanayna. Inkasta oo la yidhaahdaa alkufaaru mutaalabuun, hal waa masala usuul fiqiga oo laisku khilaafsan yahay, hal hum mutaalabuuna bifuruuci sharci, sharciga furuuc qaybihiisa gaalada ma laga rabaa oo ma loo ciqaabaya, mise islaamka unbaa laga rabaa? Oo markii xagga allahu aclam qiyaamada xagga la tago, ma waxaa loo cadaabayaa salaaddii maxuu tukan weyday, soonkii maxaad u soomi weyday, mise waxaa loo cadaabaya maxaad u islaami weyday? Waa masalada marka la isku hayo. Hal hum iyagu ma yihiin mutaalabuuna kuwa laga rabo bifuruuci sharci, sharciga qaybihiisii, salaadii, soonkii, fulaanki, mise asalkii un? Waxaa raajixa in furuucu sharci laga rabo oo loo ciqaabayo. Waa masale. Marka qofkan iimaankii waa laga rabaa, salaadii waa laga rabaa, soon waa laga rabaa, gooni baa mid walba. Laakiin haddee salaad uma boodi karo isagoon islaamkii. Marka anagu kow markaan leeyahay tuko dhihi mayne, islaam baan dhahayna. Marka waa sidaa, shuruuddaa saddexdaa waa in laga helo. Haddii qofka saddexdaa shardi laga helo, tajibu calayhi salaa, salaaddu waajib bay ku tahay. Haddaan cudurdaarihii kale ayn imaanin, oo cudurdaaro badan bay salaadu lahayd aan, laakiin waajibkii horaa la rabaa. Marka walaa tajibu calaa gayri mukalaf, qofaan mukalafayn waajib ku noqon. Wa tasqutu, way ka dhacaysaa, canman cajaza, qofkii kari waayey, can ilishaara, inuu xitaa ishaaro ruuxi kari waayo. Salaada maxay ahayd? In istatacta fasalli qaa'iman. Cimraan ibnu Xusein, saxaabigu ducaa mustajaaba, Cimraan ibnu Xusein xanuunsanaa, cudurka bawaasiirtu ay ku dhacday, rasuulku wuxuu ku yuri sal alla alay slam: salli qaa'iman in istatacta, haddaad awooddo, salli qaa'iman, adoo taagan. Fain lam tastadic, adigoo fadhiya tuka, faqaacidan, fain lam fa calaa janbin, dhinacu tuka. Marka salaada waxaa la yidhahdaa xataa miyirkaagu intuu joogo kaa dhici mayso, si alla sidii aada awoodanaada iyaad u tukan. Haddaad taagni awooddo, haddaad fadhi awooddo, haddaad jiif awooddo, haddaad ishaara iyo iimaan inaad waxoogaa un sidaa tiraada aada awooddo, ma la soo celin salaada iyadaa? Maya. Fattaquu llaha ma statactum, intii aad awoodaan alla ka baqa. Marka watasqutu can man cajaza can alishaara, qofkii ishaaradaa ka cajizay way ka dhacaysaa. Hadduu halkaa gaaro ilaa hada alxad inuu qofka ishaare xitaa samayn kari waayo, salaaddii way ka dhacay. Wa uqmiya calayhi, qofkii la miir daboolayna way ka dhacaysaa. Waxaa lamida almajnuun. Majnuunka salaad maa laga rabaa? Maya. Rufica alqalamu can halaath, can halaatin, can Naa'imi xataa yastayqid, qofkii hurda ilaa uu soo baraarugo. Qof hurda waxba laga qori maayo. Wa can ilmajnuuni xataa yafiiqa, qofkii majnuunkaa ilaa uu isaguna soo fiicnaado. Ayib, wa can isabiyi xataa yabluq, ilmihii yaraa ilaa uu isaguna qaangaaro. Ayib, aw uqmiya caleyh xataa kharaja waqtuhaa, ilaa uu waqtigeedu, yani wuxuu aha uqmiya caleyhi, waa la miir daboolay, xataa kharaja waqtuhaa, ilaa salaadii waqtigeeda ka baxo. Ninkan wuuba maqnaaba qofkan ilaa goorma? Ilaa salaaddii ka baxdo. Hadduu intaa maqnaa majnuun buu lamid yahay, xukmu lmuqma caleyhi waxaa la haleeshiyaa majnuunka, marka waxba laga marka xataa. Wayusalli lmariidu, qofka mariidkii wuu tukanayaa, qaa'iman, isagoo taagan. Qofka jiran isagoo taagan ha tukado. Uma qaacidan, isaga oo fadhiya ayuu wuu kari waayey istaagii sooma, qaacidan ha ku tuka isagoo fadhiya. Uma calaa janbin, isagoo dhinac dhinac u jiifa ha tukado. Waa sidii aan sheegnay xadiidkii Cimraan ibni Xusein. Salaatu tadawuc, insha Allah qeybtan aan ku reebi doonaa. Hiya arbacun, salaatu tadawuc waa sunatu tadawuc, waa arbacun. Halkan wuxuu rabaa inuu kuu tiriyo sunnooyinka ayaa laba u qeybsama. Sunanka waxaa la yidhaha qaar rawaatib, salaadahay la socdaan, waa 12 ragcadood. Qaarna waa sunnooyin iska badan oo mutlaqa, qaar salaadaha la jira oon 12-ka ku jirin, iyo kuwa aan salaadnaba la soconina way jiraan. Marka wuxuu rabaa inuu iyagoo isku wada jiru kuu sheegaya, laakiin waan kala saaraynaayo. Hiya sunnooyinkii waxaa weye arbacun qabla duhr. Marka tiri kuwaan: arbacun qabla duhr, afar waxay ka horeeyaan salaada duhr. Wa arbacun bacdahu, afarna duhurkay ka dambeeyaan. Wa arbacun qabla alcasri, casarka afar baa ka horeeya. Wa ragcataani bacda almaqrib, labana maqribkay ka dambeeyaan. Wa ragcataani bacda alcishaa, labana cishahay ka dambeeyaan. Wa ragcataani qabla salaati alfajri, labana waxay ka horeeyaan salaada fajarka ayay ka horeeyaan. Salaati duxa, salaatu duxa marka intayna usoo gelin baa waxaan rabaa intaan inaan u kala saaro rawaatib iyo kuwo aan rawaatibta ahayn. 12-ka ragcadood rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, qofkii daa'ima ee 12 ragcatan fi leyli, fi lyowmi waleyl, habeenkiiyo maalinta 12 ragcadood, buniya lahu beytun fi ljanna, jannada ayaa guri looga dhisayaa. 12-ka ragcadood waa kuwee? Marka sidan soo socotaan u tirinayna, la soco. Hiya arbacun qabla duhri, waa sax, afar waxay ka horeeyaan duhurka. Wa arbacun bacdahu, meeshuu ka yidhi labaa ka dambeeya sida raajix ah, yacni labaa lagu darayaa rawaatibta. Xadiidka ma yihiin arbacun qabla duhri wa arbacun bacdahuna? Ma saxiix ma yahay? Haa, waa saxiix. Marka way kala duwan yihiin oo xadiidkaasi waxaa la yidhi qofkii daa'ima afar ragcadood oo duhurka ka horeeya iyo afar duhurka ka dambeeya waxay ka mid tahay min asbaabi dukhuuli ljanna bay ku jirtaa, waxyaabaa jannada lagu oo qofka naarta looga xarimay ku jirtaa. Laakiin marka rawaatibta la tirinaayo waa arbacun qabla duhri wa ragcatayni bacda duhr, labaan ka soo qaadayna. Marka duhurkii meequ af 12-kii si sahla marka qofka loogu sheego, 12-kii ragcadoodaan raadinaya, duhurku meequ yeeshay? Lix, haaf isaga qaatay. Sidaa ula soco, duhurkiibaa haaf qaatay. Wa arbacun qabla alcasri, afarna casarka ayay ka horeeyaan. Sunno casarka ka horeeya ma taqaanaa? Casarka sunnaa ka horeeya ma rawaatibtu ku jiraa? Maya, rawaatibta 12-ka kuma jiro. Laakiin waxaa la yidhi man sallaa qabla alcasri arbacan xarama allahu calayhi annaar, kama qaala Mustafa sala allahu alay wasalam. Yani xadiis baa sidaa ahaa, ee afar ragcadood oo qabla alcasri ruuxa la yimaadoo tukadaay jirkiisa naarta waa laga xarimaya. Marka waa sunno aada u fiican, laakiin rawaatibta kuma jiro. Marka ha tirinin, weli lixdii un baan joognaa duhurka. Wa ragcataani, laba ragcadood, bacda almaqrib, maqribka laba ragcadood baa ka dambeeya, labana way ka horeeyaan. Hadda marka la aadaamo maxaa meesha ku jira? Bayna kulli aadaanayni salaa. Marka laba ragcadood way jira, laakiin liman shaaa buu rasuulku yuri sal alla alay slam. Saddex jeer markuu ku celi qabla almaqrib tukada, qabla liman shaa, qofkii rabaa. Marka rawaatibta kuma jirto. Rawaatibta marka waxaad ku dartaa laba maqribka ka dambeeya, sideed. Wa ragcataani bacda alcishaa, labana cishahay ka dambeeyaan, waa meeqa? Wa ragcataani qabla salaati alfajr, labana salaada subax ay ka horeeyaan, 12-ka wey. Sidaasaa ugu fiican. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah iyo kayruhu Qaabka ugu fiican oo loo tiriyo labada sidaas wey, 12-ka ragcadood saasay ku yimaadaan. Ayib, wa salaatu duxaa, salaada duxadu iyaduna waa sunnooyinka ay ka mid tahay, aad bayna u fiican tahay iyada nafteeda. Afar ragcadood oo salaatu duxaa qofkii la yimaada, man yarkac lii arbacun fi duxa, yani yaa u tukada afar ragcadood barqinkii, isagana waa waxyaabaha min asbaabi dukhuuli ljanna, jannada lagu gala ayay ku jirtaa. Laba ragcadood waa tukan kartaa, afar waa tukan kartaa, ilaa sideed baa ugu badan taqriiban oo salaatu duxa la tukadaa. Marka intii kuu sooroodo ama laba ama afar tuko insha Allah. Waxaad tukan kartood wadi kartaa fiican. Ha isdhihin meesha u sarreysa mar walba markii wax la sheego ha ka bilaab, sidii Cabdullaahi bni Camar ina kugu dhicin. Alla maxaan u qaadan waayay ruksada rasuulku yidhi uu ii sheegi jiray waagii. Ayib, salaatu duxaa wa salaatu lleyl, iyo salaatu leyl iyaduna waa sunnooyinkii. Salaatu leyl mutlaq, wa akharuhaa 13 ragcatan, waa 13 ragcadood oo yuutiru fii aakhiriha, midda u dambeysa uu ku witrinayo biragcatin hal rag. 13-kan waxaa weeye takuunu 13, 11, 11 ragcadood baa sax ah. Marka 11 markuu tukado, kaana yusalli ragcatayni khafiifatayni bacda alwatr. Rasulka sal waxaa ka sugan, Sheekh Alalbani kitaabkiisa uu ku xusay sifatu salaati nebi, laba ragcadood oo markii witrka dhan uu dhammeeyo kadib oo khafiifa buu tukan jiray. Marka fudfudud waa intaan salaada la aadaamin, subaxii intaan la aadaamin ayuu laba ragcadood oo fudfudud tukan jiray. Marka waxay yidhahdaan waxaa wey 13 sidaasaa marka loo tirinaya. Ayib, akharuha 13 ragcatan, laakiin waa inta badan rasuulku sal alla alay salam sidaanuu tukan jiray oo 11 buu tukan jiray. Labada ragcadood waa iskala socdaan, laakiin 11 weeye witrku, sida hadda aan taraawiixda oo kaliya u tukano. Laakiin waxaa saxiixa salaatu leyli mathna mathna, salaada habeenku waa laba labo. Marka waa laba laba haddii la yidhi waa meeqa marka? Allahu aclam, intaad rabta tuko, waa nin iyo tabartii weeyaan. Walidaalika ayay dhinac kalena ka fiican tahay oo qofku rasuulku muxuu ku yihi ninkii Cabdullaahi saxaabigii yidhi yaa rasuul Allah, intuu yihi salni yaa Rabiica, waxay weydiiso, yaa wuxuu ku yihi as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuul Allah, waxaan rabaa anigu jannada inaan adiga meel kula dego. Aw gayra dalika, wax kale arrimaad rabtaa? Maya buu yidhi. Wuxuu yihi allahu akbar, waa arrin weyn. Haddaba adiguna faacinnii calaa kathrati sujuud, sujuud badan soo samey, marka wax badan soo tuko. Lidalika waxay dhahdaan marka kathratu asujuud wasalaa waa min asbaabi dukhuuli ljanna, jannada lagu galay ku jirta. Marka in salaada intaa tukan karto waa ka tukan kartaa. Witrku hal mar un weyo isagu, laa witraani fi leyla, habeen laba witri ma soo celinaysid oo waa hal witr, laakiin salaada kale oo laba laba intaa rabtaa u tukanaysa. Laakiin rasuulku sala allah alay slam isagoo ummadiisa dee u dhimrinaaya, ilaan dad baa 100 ragcadood tukanaya, dad badan oo culimada islaamka ka mid a habeenkii miyaa ragcay tukan jireen iyo ka badan. Marka laakiin isagu intaana rasuulka ugu badneed. Caaisha radia allahu canha waatay odhan jirtay fii ramadaana wa fii gayri ma kama ziyaadin jir rasuulku 11 ragca, laa tas'al can xusnihina wa tuulihin, hay weydiin quruxdoodii iyo dherarkoodii hay weydiinin, yani aad bay u qurux badnaayeen siduu u tukan jiray rasuulku sal alla alay slam. Ayib, yuutiru fii aakhirihaa biragca, marka u dambaysa hal ragcad buu kusoo afjari jiray. Wa taxiyat lmasjid, ilan sunooyinkii baan tirinaynaa, taxiyat lmasjid baa ka mid a masaajidka marka lasoo galo laba ragcadood in la tukado, xataa imaamku haddii uu khudbada ku jiro masaajidka haddaad soo gasho tuko laba ragcadood, taxiyat lmasjid la. Haddaad timaado salaad lagu jiro, salaadaa la gal, way kaa dhacday, waqtigeedu waa dhammaanaya, salaada un aad tuka. Muhiimaddu maxay ahayd? Masaajidka marka lasoo galo in salaad lagu bilaabo. Marka haddaad timaado iyadoo safkii lagu jiro safka gal, haddaan salaad lagu jirinna laba ragcadood tuko, ha iska fadhiisan. Walistikhaara, salaatulistikhaara iyadoo sunnadii ka mid ah, istikhaara la tashi ilaahay la gal subxaana amrin min alumuur. Mar haddii arrinba ay kugu soo dhacdo, hawl baad rabtaa inaad fuliso ayan, annaga dadkeenu waxyaaba yaryar baa laga yaabaa istikhaarada inta badan loo sameeyaa. Markay ay guur rabaan oo kale, Waxaa laga yaabaa ninku markuu gabar rabo inuu guursado uu istikaaroonaya, laakiin aw istikhaaradii kale, haddaad safrayso, haddaad meel aadi, haddaad shaqo bilaabi, shaqadan iyo shaqadan tee bilaabaa, oo istikhaaro u samee. Wax kasta istikhaaro u samee, fi lumuuri kullaha buu samee. Wuxuu yihi: kaana yucallimuna alistikhaara kamaa yucallimuna suura asxaabu rasuulillah. Sida suuradda Qur-aanka loo bartaa istikhaarada loo baran jiray. Ha, marka waa muhim in maarata istikhaara. Waragcataani baa kamida bayna kuli aadaanin wa iqaama. Midii aan sheegay, bayna kuli aadaanayni salaatu soomayn, ragcataani laba ragcadood oo bayna kuli aadaanin wa iqaama, iyaduna aada iyo aad bay u fiican tahay xilligaas. Waa ducaduna waa mustajaaba la yidhahdaa. Marka markii la aadaameed aragto, horay laba ragcadood ka tuko, iyaduna waa maarata ragcataani bayna kuli aadaanin wa iqaama in sha Allahu tacaala. Baabu salaati aljamaaca, wallahu subxaanahu wa tacala.